Asalaamu calaykum asxaabtay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii. Subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaaraa. War aanu kabtii karinta ka dhignaa caawa iyo ciyaaraha. Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu caawa ciyaaraya Euroliga. Ugu dambeyntii wuxuu rajeynaya inuu soo afjaro gool la'aanta haysta seasonka. Weli odagu wax goola ma dhalin. Yaa waxaan arkayaa hadda isagoo runtii lagu soo bandhigayo fanaanadii xulka waddankiisa ciyaaraha homeka ay ku ciyaari lahaayeen ee Nike. Ya seasonkan koobka adduunka dharka ku ciyaari lahaayeen, dharkan runtii aad u cimad badan yihiin runtii dharka ay ku ciyaarayaan Portugal. Laakiin odagii wuxuu caawa doonaya inuu soo afjaro gool la'aanta haysta markay la ciyaarayaan Sheriff. Ninka kan ayaanu weli wax goola dhalin seasonkan, laakiin wuxuu doonaya caawa inuu soo afjaro Ronaldo intuu gool la'aantu yahay. Markii ugu dambeysay Ronaldo uu gool dhaliyo xilli ciyaareedka maanu ahaynba. Ya Queen Elizabeth ayaa noolayd xilligii ninkan gool ugu dambeysay. Boqoradii ayaantan la iska dawareegaya aaskeedii Ingiriiska, boqoradeedii Elizabeth way noolayd markii ugu dambeysay Ronaldo intuunan gool u dhaliyo. Ya weliba Ten Hag ayaa weli ahaa tababarihii kooxda Ajax, iminku Manchester uu jooga tahay. Markii ugu dambeysay Ronaldo uu gool u dhaliyo kooxdiisa, ya aan uu Ronaldo gool u dhaliyo la yiraahdo hashac la yiraahdo, Ten Hag Ajax uu joogay. Casemiro xataa Real Madrid u ciyaaray, haddana Manchester jooga. Ya xataa Haaland Dortmund ayuu joogay. Xataa aniga intaan baxay horyaaladii intaan dhameeyey, Champions League dhameeyey, ayaa intaan baxay oo aan shaqoleeyey oo aan Turkiyoobay, Kenyoobay, Sliyeeyey, Soomaaliyeynaya, ayaa intaan bukaan jiif noqday. Waxaasoo dhan dhacaya, odagu weli goolma dhalin runtii. Marka dharkaasna waa kaayo caawa in ugu kacan umalaynaa. Anigu odayaasha markaan daandaansado hadda miistaadkan dhan furfurjeynayno xal ugu dhali maaragtaa. Ya odayaashu haddaan daandaansado horta beriya darnaan jireen oo 2010-kii, 11-kii, 12-dii dhalinyareen ahayn ayaantaa ma ogtahay, layskama celi karin cidaha. Anna laakiin waan ogaan jiray markaan saan oo kale odayaashii wax ma dhalan dhaho inay dhalinayaan. Midda kale ma ahayn inaan u qirayn ee laakiin waa shaqadii, yani shaqadan ciyaaraha, ciyaaryahanka maalintuu kacsan yahay iyo kooxda maalintay kacsan tahay cimaamada ku tuur weeyaan. Laakiin maalintii ciyaaryahanku zero yahay, zero yahay weeyaan in la yidhaahdo. Ya meeshan waxaan ku joognaa ya daacad saliim ayaan ku joognaa. Ciyaaryahankan hadda wuu xun yahay oo cadal lagu leeyahay markuu xun yahay, markuu fiican yahna waarkan waa wax kale, waar cimaamadiisa loo haysan karo, arkanaa arkan adduunyo kale weeyaan. Waa markuu fiican yahay weeyaan. Kooxduna waa sida kaa. Hadda Ronaldo runtii waan arki doonaa kolley hadduu soo afjari doono. Odayaashu markaan kacsado u iijaabi jireen, kolley waa kac. Waliba Ingiriisku qudhoodu fanaanadoodu way soo saareen homeka iyo awayga ee koob adduunka ku ciyaarayaan. Waxaa leeyahay waxay u egtahay fanaanadan tii 92-dii ay ku ciyaarayeen, laakiin taageerayaasha Ingiriiska uma jeclaysan baa leeyahay runtii. Hadda uma ogtahay wadamadu waxay soo saaranayaan dharkoodii ku ciyaari lahayeen koobka adduunka, kaasoo bilaabanaya November ilaa Decemberna soconaya. Ya marka waa ka iyada xataa Ingiriiska goor dhow lagu dhawaaqi doono xulkiisa. Waxaan arkayaa Ivan Toney oo u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee yaryariiska ah ee Brentford ayaa la filaya lagu leeyahay in xulka lagu soo dari doono. Runtii goor dhow ayaa lagu dhawaaqaya xulka Ingiriiska ee la ciyaari doono wadamada Italia iyo Germany ciyaaraha Nation League. Maalmaha soo aadan horyaalo ma jiri doono, waa laga nasanayaa, xulkii ayaa la aadayaa, xulku is diyaarinayaan runtii. Koob adduunka ayaa soo dhow, ma ogtahay. Ya Toney xilli ciyaareedka kan waa ninka dhaliyay shan gool lix ciyaarood Premier League, labana caawiyay. Still xagay hore xataa 12 gool ayuu caawiyay. Marka Toney xulka Ingiriiska lagu wacayaa. Ilmahaynay cajabta ahaa ya oo madmadowga ahaad ujeed waad yaa kalarkooda inuu kalar keeni yahay Yurubtaa qaqaadanayso. Ha waxay leeyihiin, waryaa cunugaadaanow, maxaad ka doonaysaa waddan Afrikaana? Maxaad ugu ciyaaraysaa leeyahay he uu leeyahay. Waryaahe, dadka aad la ciyaaraysid waa dad ka fikiraya beertam soo go'e, goormay soo go'aysaa, beertii waraabay u baahan tahay, beertii siimo waa iga galay, weyga xoog ayaantaan noqday, waa iga gooy. Dadkaad la ciyaaraysid dad halaas ka fikiraya waa yani cajabta kale kula ciyaaraysa xulkaaga. Waxaad leedahay Afrikaan u ciyaarad leedahay, adiga Yuraad joogtaa. Markaad xulkaaga aadayso dad kale kula ciyaaraya waa dad adduunyadooda ka fikiraya. Beertii siimo waxaa laga soo galayaa saaki markaad tababarka rabto miigihiisuu qaatay arbeerta waxay taagan tahay uu ku leeyahay yaa miigees miigees, yacni in galeyda la beero. Marka waxaa leeyahay, waryaha waryahaada fiiri, dad noocaasa kugu xariiro, dad beerle ka fikiraayo, ma go'day, goormay soo go'e, goormaa galooyo, shimbirtii wax cunayso ka fikirayo, wax lama qabsan kartide, war kaale Yurubtaan u ciyaaraa leeyahay. Ilmahayni saasa lagu kala qaadanaya. Gufurta ay u kacday ciyaartoy cajiib markaan arko meelo kale u ciyaaraya saasaan u caroodaaye.
Messi ayaa ilaa hadda laga yaaban yahay seasonkan. Odagu waxa lagu leeyahay waa ninka shanta lagu weyn qaaradda Yurub ugu caawinta badan, 8 gool ayuu caawiyey runtii. Yaa nin kale oo ka caawin badan xilli ciyaareedkan Yurub horyaaladeeda kama soo helaysid. Midda kale, maanta waxaan daawanayay muuqaal ay viishii soo dhigtay. Odaga horta gool ma dhalanay, waa ogahay gool lagama haayo, laakiin odaga viishii u bogtay waxay ku leedahay, yaa waxay kusoo qoreen qoraalkooda, yaa waxay ku leeyihiin macalinkii baaska anoo taad kahor ku dhahay Leo hadduu duqobo xataa qadka dhex haddii la gishto cunug yar oo dhalinyar 20 jira wuxuu caawiyo in ka badan uu caawinayaa. Messi inaba caadi maaha. Mid kale waxaan isleeyahay niga waxaan dhamarku Messi sameynaya intay jirta ayaan tana isri. Berigii hore horyaalada weyn Yurub annaga waa kusoo kornay fiirsigoodii, Spain daawashadoodii, Italiyaanka daawashadoodii, Ingiriiska daawashadoodii, weliba saasay soo ahaan jirtay. Jarmalka xoogaa ku tuuran jirnay. Soomaalida inaan ka hadlaa, laakiin Soomaali haddaan nahay caaw intaan baxno horyaal Faransiisa dhalka fiirsada ku dhafra mana lagu karaayo. Waxaan leeyahay odagii berigu Barshi joogi jiray wax labuu sameeyo waan arki jirnay, ya saxaafadina way soo gudbin jirtay inta badan, waxaas hataan lagama sheekeynayo, anaga arki jirnay. Laakiin hadda odag wuxuu Faransiisku sameynayo idag gool aad arkayna mooyaane, halaha uu caawinayo markaad aragtaan iyo banooniyada farsamada uu ku dhiibay aragtaan, banooniga dhan suu ka yeelooyo oo ka yeelayo oo ka yeelayo, odagii waa inuu daawan oo horyaalka Faransiiskan daawan mooyaane. Waxaan isiri waxaan Maxamedow ninkan wuxuu saan dhan wax yeelooyo intee ka jirta ayaantan Faransiis uu naga aado, odagii duurkaasuu galay. Faransiis baan dhalka daari karna ayaa qay markay Jamliiku socdaan inaan fiirsana mooyaane. Marka idinku wax badan idinka maqan walle Lionel Messi. Daawada muuqaalkaas ay biishii soo dhigtay idinkaa yaabaye. Marka idinku Yurub ugu caawinta badan horyaalada waa isaga, xataa Messi iyo De Bruyne iminku waa labada nin sanada 2022 ugu caawinta badan horyaalada Yurub ugu weyn. 18 gool ayuu mid kasta caawiyey tartamada dhan ka hadlaya, shanta horyaal ugu weyn Yurub tartamada dhan weeyaan, min 18 ayuu mid kasta caawiyey. Waxa weeyaan Messi haddii la rabo qadaxa la noqonaa, haddii la rabo caawiyaa la noqonaa, waa De Bruyne isku mid yihiin. Xagagana kan ugu caawinta badan weeyaan. Fanaanadaha la kala duwan mooyaane Messi waa Messigii, ya lambar 30, ya lambar weyne istil caadi ma ahan. Gool shila ka maqan, jawaan jawaan gool ka maqan mooyaane xirfadan waa sidii. Laba rikoor ayuu xalay sameeyey, mid Ronaldo ayuu ku dhaafay oo wuxuu Ronaldo Messi hadda noqday ninka 39 koox kala duwan Champions League gool kaga dhaliyey. Ka kalena wuxuu ahaa 18 sano isku xigta ayuu Messi ka dhalinayaa gool Champions League. Rikoorkaasna waxaa bareejeyn kara Benzema haddii uu gool ka dhaliyay xilli ciyaareedkan Champions League. Midda kale, taageerayaasha reer yaa Maccabi Haifa, waa kooxda Israa'iil, ayaa waxay ku ooriyeen xalay Ashraf Hakimi oo ciyaarta bedel kusoo galayay. Ciyaartoygu waa nin muslim ah. Taageerayaasha Israa'iil ayaa ninka ku ooriyey sabab ku aadan ninkan inuu taageeray islaamka ku nool Falastiin, oo uu sheegay in ay Israa'iilyaanku dagaal iyo xoog iyo gumaad ku hayaan. Waxaanu mar buuggiisa kusoo qoray, yaa si sanadka kan wuxuu kusoo qoray "Free Falastiin", war Falastiin ka leexda, war Falastiin faraha ka qaada. Yaa taageero ay u muujiyey, yacni inuu Falastiin taageero u muujiyey darteed ayay ninka yacni kula dagaalayaan ninka Islaam. Raggaana waa islaame. Dagaalka Israa'iil iyo Falastiin ayaa soo socday tan iyo 2014-tii, yacni xooggiisa, iyadoo 400 oo qof ay ku dhinteen Agosto, yacni gantaalo la tuuray. Marka ciyaartooyga xalay muslimka ah way maageen taageerayaasha kaayo, isagana dhagax ayuu ka furaystay oo uu leeyahay idima maqlo. Xitaa Neymar qudhiiso ayaa isna xalay reer taageerayaasha ku gegeeyey markii uu gool ka dhalay. Runtii Neymar ayaan tamsaan iska ahaa oo runtii caayda laga badiyey runtii, oo yani caayda laga badiyey waxay ahayd gool ma dhalin karo, wax ma taro weeyaan kamalowa. Ayaantan markuu gool dhalay isaga saan isaga dabaaldegayay runtii. Xalina markuu gool dhalay runtii taageerayaasha reer kuwa ka Haifa ayuu sidaa ugu dabaaldegay taageer, laakiin dabaaldegii jaale ayaa lagu siiyey runtii. Neymar hadda garsoorka ayuu digay, wuxuu leeyahay runtii waxay tahay qalad uu leeyahay anigoo dabaaldegaya in kaar laysiiyo, yani dabaaldegiisa ay u muuqday inuu taageerayaasha kasoo horjeeda kicinayo. Laakiin wuxuu leeyahay yaa ciyaarta xigtana wuxuu leeyahay anigu midaan waa samayn doonaa, garsooryaalow dabaaldeg jaale isku siinayay iga daayay ciyaarta uu leeyahay, oo yani ciyaarta soo aadan garsooraha ciyaarta maamuli doono ayuu usii digay. Wuxuu leeyahay ani tan soo socotana saan layn samayna uu leeyahay, ayaantan waa ii saaran tahay, bahashatan waa ii saaran tahay, yacni caydaa laga badiyo uu leeyahay, dadka ay caanayaan dhagaha ka furaysanaya. War garsoor waxa igu soo degdegan ayuu leeyahay ninka ka. Midda kale, xalay markii uu Guardiola wuxuu warbardhigay Haaland goolkiisii haraantida kung fu uu ku dhaliyay runtii goolka ninkii Ibrahimovic oo kale ayuu barbardhigay. Runtii waa sax mujida Ibrahimovic saanu dadka yeela goolka saana loo dhalan, haraanta loo dhalan. Yacni wuxuu leeyahay wiilkan sidii Ibrahimovic oo kale ayuu u lug dheer yahay oo meelaha sarsare, saqafka sare wax ka dhalanaya. Ya marka Zlatan ayaa la barbardhigay, waana arkaysa Zlatan saasuu gool dhisna u dhalin jiray weliba.
Yacni waxaa kaga daran in 4 sano ka hor caaway ku beegantahay markuu Zlatan dhaliyay goolkiisii 500aad waayihiisa. Se loo taqaanaa gadaal gadaal loo dhaliyay. Macnaa wiilkan ninka odaga ah ayuu yacni si u shabahaa. Xataa kooxdiisa hore wuxuu ku yiri, mataqaanaa, waxay isku dayeen inaanay gool iga ilaaliyaan, laakiin igama in ilaalin gool. Ya xal wuxuu dhaliyay goolkiisa 13aad xilli ciyaareedkii uu dhaliyay runtii. Halano wuxuu leeyahay waxay rabeen inay goolka ii diidaan, laakiin way awoodi waayeen uu leeyahay. Yani aniga cid gool iga ilaalin karta ayaanu jirin. Valverde waxaa la leeyahay sanadka kan Ancelotti ay isku dhagan yihiin, gool 10 gool aan ka rabaa, 10 gool xilli ciyaareedkan waadna samayn kartaa ayaa la rabay. Macnaha Valverde xilli ciyaareedkan goolalis ayuu hayaa, xal mar kale ayuu gool dhaliyay runtii. Ya oo Madrid ninka u ciyaara dilaal uu iska ahaan jiray ayaantan dhalisuu hayaa. Haddaba Ancelotti ayaa ku kaftamay xilli ciyaareedkan inuu sheegay Valverde, uu ku yidhi, yaa waxaan u sheegay Valverde, yaa hadduusan xilli ciyaareedkan awoodi karin inuu 10 gool ii dhaliyo, aniga iska fariisanaya ciyaaraha. Wili waxaan kuri leeyahay, waryaa waad samayn kartaa, gool waad dhalin kartaa, 10 gool ayaan xagan kaaga fadhiya leeyahay. Waliba Ancelotti wuxuu cad ku maray ku kaftamay in haddii uu sanadkan Valverde 10 gool dhali waayo, in gabi ahaan ciyaaruhu dhan isaga fariisanayuu leeyahay runtii. Hadda goolka saddexaad xilli ciyaareedka u dhaliyay runtii Valverde sanadkan aad u kacsan yahay runtii. Midda kale wiilka mataqaanaa waa Ogley Conier, waa wiilkii habeenkii Anfield Barcelona kamaag lagu sameynayay oo ay ku sameynaysa kooxda Liverpool. Ya waa ninkii koornihii Arnold uu boobsiinayay si dhaqsi ku soo qabtay ayuu ahaa wiilkan habeenkaas. Wuxuu wiil habeenkaas hero ayay noqdeen ciyaartoyga Liverpool. Sidoo kale waxaa hero weyn noqday wiilka oo kubadda soo dedejiyey habeenkaas. 15 sano jir ayuu ahaa iminku, laakiin ciyaartoy Liverpool ay noqday 10 sano jir weeyaan. Marka habeenkii Barca la reebayay, koornihii degdega ninkii soo tuurayay, wiil soo kubadaha soo qabta ayuu iska ahaa, wiil kubadaha soo qabto ayuu ahaa. Hadda waxaa leeyahay wiilkii todobaadka kan runtii yaa hat-trick ayuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Ajax ayuu ka dhaliyay saddex gool, ciyaar afar ay ku dhamaatay runtii. Waxaanay ahayd ciyaaraha UEFA Youth League ayay ahayd runtii. Ya cunug cunug ma ahan, xataa taageerayaasha waxay leeyihin, waryaa kolow wiilkan 19 sano jir weeyaane, ya 18 sano jir weeyaan, waa kooxda kood ugu cadiday leeyihin runtii. Wiilka camad uu leeyahay wali wiilkan siisa kale soo dhaafay wuxuu dhaliyay 41 gool oo kubad soo qabtihii ayaa hadda saa u wacdareynaya runtii. Marka waa kaa runtii xilli madaxweynaha kooxda Chelsea layiri wax mataqaanide wax soo baro, ya ciyaartoy adag aad lahayd waxaad leedahay academy weeyaan. Madaxweynaha Chelsea waa ninka isbuucan abuuray doodii weyneed ee yiri kulan waqooyi iyo koonfur u dhexeeya Ingiriisku ha laga ciyaaro sida Mareykanka oo kale, taasoo lagu diiday. Ayaa haddana wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu Chelsea ahaan uu yidhi ciyaartoy badan ayaa jira oo aan soo saarnay oo akaademiyadeenu ka soo baxa ayuu yidhi runtii. Ya laakiin waa lagu diiday. Wuxuu leeyahay bal fiiri akaademiyadeenu anagu waxaan soo saarnay ciyaartooyga Maxamed Salah, Kevin De Bruyne ayuu yidhi runtii. Waxaa la ogyahay labada nin inay Chelsea lacag kusoo gadatay. Waxaa rabay madaxweynow Mareykan Bruno kasoo gale, Mareykan Bruno kasoo gashay, ciyaartoy aad lahaan jirin waxaad leedahay akaademiyadiinu ka soo baxay. Akaademi waxaa la yidhahdaa ciyaartoy isagoo yar ku yimaada lasoo saarto. Salah lacag ku gadateen la yidhi, De Bruyne lacagaad ku gadateen, Salah Basel ayuu ka yimaaday. Ya marka waxaa leeyahay war madaxweynuhu marada kaa dhacaysee iska fiiri le intaadan hadlin war le kaa soo hor ayaantaan leeyahay runtii. Xilli ciyaartoy u ciyaara kooxda Brighton albaabada u furanaya ku biirida kooxda Chelsea waa Caicedo. Ya wuxuu leeyahay cid iska diidi karta ma leeyahay dalabkaaga yimaada kooxda Chelsea. Ya yani ciyaartoygu wuxuu leeyahay haddii January ay isoo dalbadaan kuwa kan waan ku biirayaa gabi ahaan. Xilli Aubameyang qudhiisu uu runtii afka furtay sabab ku aadan toddobaad xun oo Chelsea u ahayd ilaa hadda siduu u yimaada Chelsea niyad jab wareer lay ku jirtaa. Xitaa macalinkii hore ay saaxiibka ahaayeen ee Tuchel waa la ceeyey. Waxaanu sheegay ciyaartooyga toddobaad uu aamusnaa in macalinkiisii hore Tuchel aanu weli la hadlin, laakiin uu la hadli doono runtii. Wuxuu sheegay toddobaadkan uu ahaa toddobaad xun Chelsea, laakiin ay kasoo kaban doonaan. Ilaa hadda Aubameyang ma dhalin goolkiisa ugu horreeyay kooxda Chelsea, laakiin wuxuu caawiyey goolkii Salzburg ayuu caawiyey. Waxaana looga digaya ciyaartooyga inkaar Chelsea weerarka ku dhacday inay ku dhacaan. Timo Werner iyo Lukaku ayaa meeshan ka orday oo zero ku noqday. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooyga isbuuc xun ayuu noo ahaa, macalinkii horena waan la hadli doonaa, laakiin wuxuu leeyahay waa inaan xaaladii u soo celinaa ayuu leeyahay Chelsea. Imika waxaa laga baqayaa Europa League inay ku dhibaan Arsenal iyo United. Ya ma dhow foga haddii Chelsea saan ku socdaan in khamiisleyda u laaban doonto oo ay dadka horyaalka Europa League kula dagaalaan oo ay Arsenal tiraahdo ama United ay yiraahdaan oo hadda Europa League nagu dhigaysin, ma geedkii dhuubnaa dhagaweynaha idinka soo tagneed nagu dhigaysin. Man United waxaa la sheegay in Oblak ay doondoonayso inay ku wadashaan Dahay. Dahay heshiiskiisa Man United wuxuu dhacayaa xaga soo socda, inkastoo laga yaabi karo heshiis loogu dari karo, laakiin Oblak ay doonayaan ayaa leeyahay runtii. Xitaa waxaa la sheegay AC Milan ninka u ciyaara aad leela sugu hayo waa Leao. Hadda Chelsea ay doondoonaysa le tartankiisa, iminkuna Man City ayaa soo gashay le runtii oo ninka kusoo biir tartankiisa. Guardiola ninkan aad ayuu xiiseynaya, cunug cunug u ah, laakiin ya waa garab weerar aad u khatar badan. Xilli Arsenal la sheegay inay doonaysa Abraham inay qaataan ka hor intaanu ka tagin Chelsea rabana ku biirin. Nabadgelyo.